Madaxweyne, waxaan arkayey anigoo tudhaale ku ah daal badan oo maskaxeed iyo duruufo siyaasi ah oo aad keli ku tahay. Anigoo Rooda ayaa aaminsan inaanu guddoomiye Xirsi xisbiga Waddani waxba kusoo kordhinin. Hadday tahay codbixintii doorashada inaanu 100 inan kusoo darin waan aaminsanahay. Mudaharaadadii dalka ka socday xisbiga mucaaradka Waddani dhigayeyna inaanu 100 inan ku lahayn aniga aaminsan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwo Rooda Cabdi Muuse, oo warbaahinta kula hadlaysay xarunta uu ururku ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa, ayaa waxay ka hadashay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana mudaharaadadii ay xisbiyada mucaaradku ka dhigaan Somaliland. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxay fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrimo xasaasi ah ee dalku wajahayo iyo kacdoonada bulshada ee ku qotomo mudaharaadadii xisbiyada mucaaridka, sababtoo ah waxaa gaar noo ah dareen wadaniyadeed iyo damqasho bulsho. Waxaanaan jeclay inaanu noqono urur siyaasadeedkii koowaad ee si official uga hadla arrintan. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan dul istaago dhowr arrimood oo ay ka mid tahay khudbaddii madaxweynaha. Waxaan doonaya inaan ku horeeyo, mudane madaxweyne, khudbadaadii waxay ahayd khudbad loo baahnaa xilligeedii iyo waqtigeedii oo aad jeedisay, laakiin madaxweyne waxay ka madhnayd qarannimada guud iyo inay ku qotonto xaaladda dalku wajahayo. Sidoo kale madaxweyne, waxaan arkayey anigoo tudhaale ku ah daal badan oo maskaxeed iyo duruufo siyaasi ah oo aad keli ku tahay. Waxaan tabayey xilalkii aanu doonaynay xisbiga Kulmiye inaanu ka helno iyo xukuumaddaada, inamadaad naga xulatay inay noqdeen kuwo aan kula dhigi karin istiraatiijiyad siyaasadeed oo aad ku wajahdo xaaladda dalka, kuwo aan kula qaybsan karin culaysyada siyaasiga ah ee kugu gadaaman, kuwo aan matalaad dhaba kaaga keeni karin gobollada iyo deegaamada ay matalaan. Waxaan doonayaa inaan dul istaago hadalkii wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay mudane wasiir Maxamed Kaahin, dadkayaga mucaaridka iyo muxaafidkuba waa kuwo isku filan colaad iyo nabadkay wajahayaanba oo aan u baahnayn gacmo shisheeye. Mudane wasiir, waxaan arkayey inuu hadalkaagu iyo dhaliishaada aada xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa u qaybin kari weyday oo aada gaar uga dhigtay Cabdiraxmaan Ciro. Taasaan ka odhanayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka dul istaago guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isna issue kale dalka ku ah. Anigoo Rooda ayaa aaminsan inaanu guddoomiye Xirsi xisbiga Waddani waxba kusoo kordhinin. Hadday tahay codbixintii doorashada inaanu 100 inan kusoo darin waan aaminsanahay. Mudaharaadadii dalka ka socday xisbiga mucaaridka Waddani dhigayeyna inaanu 100 inan ku lahayn aniga aaminsan, sababtoo ah dadka uu ka soo jeedo guddoomiye Xirsi waa kuwo aan qof u hiilinin ee qaran u hiiliya. Taasaa sabab u ahayd. Waxaan arkayey imaatinkiisii Waddani guddoomiye Xirsi inuu baneeyey faran ay ka qayb qaadan kari lahaayeen reer Axmed Dhagax oo ahaa mashiinkii xisbiga Waddani istaadhayey, isla markaana aanu halkaa reer Axmed Dhagax ka baxeen Xirsi soo buuxinin. Taasina waa xaqiiq cad. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro bulshadii mudaharaadaysay ee reer Waddani. Waxaan doonayaa inaan idiin barkiyo libin dhaba oo aada lahaydeen oo ah beelaha reer Somaliland ma jirto cid 48 saacadood oo xidhiidha wajihi karta mudaharaad, isla markaana ay toos isu hor istaagi karaan ciidamada militariga dalku leeyahay. Taasi waa libin gaar idiin ah. Waxaan ka xunnahay mudaharaadadii inay noqon waayeen kuwo salmiya. Waxaan la dareennahay ciidamadayada ammaanka dhibaatooyinkii kasoo gaadhay mudaharaadka iyo caruurtayada iyo haweenkayaga iyaguna dhibaatadu kasoo gaadhay. Waxaan jecelahay inaan idinku wajaho dareen isku mid ah hadday tahay dhibaatooyinka ciidanka ammaanku wajaheen iyo dhaawacyada iyo kuwa gaarka u ahaa caruurtayadii xabaduhu ku dhacayeen. Waxaan doonaya inaan idhaahdo waxaan nahay idinla dareen dhaba, si isku mid ah ayaa dareenkayaga wadaniyadeed u qaybsanaysaan. Waxaanaan Ilaahay idinka baryayaa boogadhay. Waxaanaan hadalkayga kusoo xidhayaa nabadgelyadu waa nolosheenna. Waxaan idiin sheegayaa wixii dalka ka dhacay iyo dhibaatooyinkii aada wajahdeen waa laba ta ciidanka soo gaadhay dareen dhaba Ayaanu u muujinaynaa inaanu la damqanayno tii bulshadeeda soo gaadhayna, dareen dhaba ayaanu u muujinaynaa inaan la damqanayno. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allah inuu dalkayagu dib ugu soo noqdo deganaansho siyaasadeed iyo xaalad nabadgelyo oo waarta. Fariinta u dambeysa waxaan u dirayaa xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo kuraasida aad fadhidaan, guriga quruxda badan leh ee aad joogtaan, mushaharkaa qaadataan, buugaagta dastuurka iyo xeerarka akhriyeysaan, waxaa diyaariyey inamo idinka idin laaleeg. Dowladnimada iyo nabadgelyada, amniga iyo qarannimada taagan ee aad ku naaloonaysaan waxaa keenay oo dhaliyey oo dhisay inamo idin laaleeg. Waxaan idin xasuusinayaa inuu dalku u baahan yihi xuduudiina maamul, tiina xildhibaannimo iyo tiina hogaamineedba. Waxaan idinku boorinayaa inaad cuskataan sharciga dalka iyo qawaaniinta u dejisan idinkoo ku garsooray.
Waa Maxamed Andaar, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.